Mas-uuliyiinta xisbiyada UCID iyo Wadani ee Somaliland ee ku sugan magaalada Berbera ayaa waxa ay ka hadleen biyogelinta magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman biyogelinta magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Waxaa ka jira magaaladan Berbera biyo la'aada aada u ballaadhan ayaa muddadii iminka aada u muddo ilaa sanada ayaa ka jira magaalada Berbera. Markaa waxaan u diraynaa xukuumadda, baaq baan u diraynaa si deg dega lagaga soo jawaabo baahiyaha ka jira magaalada. Annagu haddaanu xusbiga UCID, waxaanu xusbi mucaaradaanu nahay, waxaanu nahay inaanu baahiyaha sheegno iyo wixii jira oo dhaba aanu sheegno. Waxaa jiray maalin dhawato qaar saxaafadda soo fadhiistay halkan tiifiyada oo ka hadlayay oo lahaa waxaanu ku dabaalanaa tooshash. Waar biri Rabadaan baa lagu jiraa, ummaddana been ha sheegina, dadkana been ha ka sheegina. Magaaladan Berbera, madaxweyne, waxay u baahan tahay dad experience oo khibro leh biyo soo saarka biyaha Berbera. Waxay ka soo baxaan Dubaar, waa biyo xawla ku socda oo ma baahna dad aqoon la ayay u baahantahay oo technical ah. Marka haddaanu nahay xusbiga UCID, waxaanu leenahay arrintaa madaxweyne waa inaad ka soo jawaabtaa. 50% baa la koriyey iminka biyaha. Dad dan yaraa jira magaalada aan iska bixin karayn, waa magaalo xeebeed. Qofku maalintii bishii wuxuu baahan yahay 30 mitir kufiyo ayuu cabi karaa qofku. Marka madaxweyne, waxaanu leenahay dadka danyartaana hoosa loo eego, arrintaana ha lagu noqdo. Saleebana Cali Korre.
Ka haraadan tahay inuu yidhaahdo maxay haydey ii ammaano, waxay tahdaan biyaha maxay haydey magaaladu ay heshaa. Waxaan leenahay waa ayaan darro, waxaan leenahay waa nasiib darro, waxaan leenahay waa ceeb weyn maanta. Ummaddu waxay ku nooshahay magaalada xeebta ay ku joogta waa biyo. Muddo sanad ku dhow ummaddaasi biyo may helin. Hooyooyinka madhan ee tanaagta madhan maalin walba la taagan laamiyada ee arkayseen ee indhihiinnu oo 15 maxay hayday dadka ka been sheegay ee yidhi way cabaano tuush bay ku maydhaana. Ilaahay ka baqa, bil Rabadaane, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, naftiinana been hawshina, idinkuna been haysu sheegina. Waanu maxay hayday waxa ku hadlaysaan iyo dareenka idinka hadlinaya ummaddu way og tahay. 60% xaafadda Burcasheekh weeyaanu sanad wax ku dhow biyo may helin. Maadaama aanay biyo helin, haddii maxay hayday idinku inta shilmaad qaadatay aad tahdeen biyay heshay, dee waxa weeyaan ummadda caad ma saari kartaan. Maamulkana waxau leenahay waar haddaad ku fashilantay meesha ceeb maahe, horena waanu kuu nidhi, haddana waanu kuu leenahay oo aad xallin kari laaday maxaa hayday mushkiladii biyaha oo ay biyo la'aan maxaa hayday magaalada xeebtu ay taagan tahay. Waar iscasil oo meesha bannee ummadda u bannee. Waxaaba ceebta kale kasii daran waxa weeye inaad tidhi iyadoo sidaa marxaladda lagu sii jiro biyaan maxaa hayday kordhinaya, aan ummaddii ku kordhinaya intii relative heli jirta. Waxaas waa ceeb baan leenahay, waa nasiib darra aan leenahay. Kuwa hadlay iyo kuwa maxaa hayday ka dambeeya labada midna maxaa hayday maanta taariikhdu way isqoraysaa. Ninka ummadda xeebta taagan masaakiinta ee haraadan ee baahan yidhaahdo biyo cabtiyo.